Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawel kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin sheegtay in maalgashiga Imaaraadka Carabtu ku sameeyey dekadda Berbera uu dhabarka ka jabiyey Jabuuti. Kuuriyada Waqooyina waxay buufimo uu ka buuxo qashin u dirtay Koonfurta Kuuriya. Kooxda Daacishna waxay qarax ka fulisay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Daawel qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Warbixin ay daabacday warbaahinta African Report ayaa lagu sheegay in heshiiska DP World ay ku maalgelisay dekadda Berbera uu dhabarka ka jabiyey Jabuuti oo si sharci darra ugala wareegtay shirkadaasi dekadda Daaroole oo ay hirgelisay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in heshiiska Somaliland iyo DP World uu ahaa mid bedelay juqraafiga siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta, maadaama oo ay maalgelisay dekadda Berbera oo ah albaabka dekadaha Jabuuti oo haysatay dhoofinta iyo soo dejinta shixnadaha Itoobiya, taasi oo hadda Berbera ay meesha ka saarayso. Hantida shirkadda DP World waxay si hoose ugu xidhan tahay siyaasadda juqraafiyeed ee Imaaraadka, ayaa lagu sheegay warbixinta, taasi oo intaasi ku dartay in khilaafka DP World iyo Jabuuti uu cirka isku shareeray sanadkii 2016-kii. Dekadda Daaroole ee Jabuuti xiisadda ayaa cirka isku shareertay kadib markii Imaaraadka Carabtu uu sanadkii 2016-kii uu si qoto dheer u xoojiyey xidhiidhka ula lahaa Somaliland, halka shirkadda DP World ay saxeexday heshiis lagu cusboonaysiinayo dekadda Berbera, taasoo awood u siinaysa tartanka ka socda Jabuuti albaabkeeda. Arrintaasi waxaa loo arkaa inay tahay qalab ay ku fikirayaan hoggaanka Imaaraadka. Warbixintu waxaa kale oo ay sheegtay in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay udubdhexaad u tahay dowladda Imaaraadka Carabtu. Hoggaanka Imaaraadka iyo DP World waxay ciyaarayaan ciyaar siyaasadeed oo ka socota Bariga Afrika. Maalgashiga dekadda Berbera waxa uu maareeyaha dekadda Daaroole dhexda u geliyey jahwareer juqraafiyeed kadib markii ay Itoobiya iyo Somaliland kala seexdeen heshiis isafgarad ah oo Addis Ababa loogu oggolaanayo inay hesho 20 kiilomitir oo bad ah muddo 50 sano ah oo kira si ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Xisaabinta Imaaraadka Carabta ayaa udubdhexaad u ah xisaabaadka gobolka, waxaana ku jirta Iiraan oo ay xifaaltamaan. Taasi waxaa laga dheehan karaa inay isku dayayaan inay diidaan cid kasta oo la tartamaysa ama ka soo horjeeda maamulistooda badda cas. Katisman oo African Report soo xigatay ayaa sheegay in Imaaraadku uu ku fikirayo inay dekadda Berbera isticmaalaan dadka reer Itoobiya oo la saadaaliyey inay dhammaadka qarnigan gaadhaan 300 oo milyan. Itoobiya oo horeba u ahayd dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika oo ay ku nool yihiin xilligan 115 milyan oo qof, lana saadaalinayo inay gaadhaan 300 oo milyan dhammaadka qarnigan, ayay sheegtay African. Sidoo kale, safiirkii hore Maraykanka u joogay gobolka harooyinka waaweyn Afrika oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in wax walba Jabuuti loo mariyo dalka Itoobiya. Wax walba ma mari karaan Jabuuti oo suurtagal ma aha, marka waa inay Berbera sii maraan, ayuu yidhi Dr. J. Peter Pham. Waxaanu intaasi ku daray, haddii aad heshay raaxada maalgashiga muddada dheer, waxay bixin doontaa saami qaybsiga juqraafiyeed wakhti kadib. Sidoo kale waxay bixin doontaa dhaqaale ahaan maalinta koowaad. Kuuriyada Waqooyi ayaa Kuuriyada Koonfureed ku daadisay ugu yaraan 260 buufin ah oo siday qashin, taasoo keentay in maamulku uga digo dadka deegaanka inay guryahooda ka soo baxaan. Milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale shacabka uga digay inay taabtaan buufinada cadcad iyo bacaha ku xidhan, sababtoo ah waxaa ku jira qashin wasakh ah iyo waxyaabo xun. Buufinada ayaa laga helay 8 ka mid ah 9 gobol oo ku yaala Kuuriyada Koonfureed, waxaana hadda la baadhayaa dhab ahaantooda. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waxay labaduba adeegsadeen buufimo ololahoodii dacaayadda tan iyo dagaalkii Kuuriya ee 1950-meeyadii. Milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay baadhayaan inay jiraan waraaqo brobaganda ah oo Kuuriyada Waqooyi ay ku soo dartay qashinka ay ugu soo dhoofisay buufimada. Dhacdadan dhowaan dhacday ayaa timid maalmo kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay inay aargoosan doonto warqadaha iyo qashinka kale ee inta badan lagu daadiyo meelaha xuduudka ah ee ay wadaan dhaqaaqayaasha Koonfurta Kuuriya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ka mid ahaa Madaxda Carabta ee ka qayb galay shir uu Shiinuhu u qabtay dowladaha Carabta ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza. Madaxweynaha Shiinaha ayaa isaguna ku dhawaaqay 69 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadantinimo ah oo loogu talagalay Gaza iyo sidoo kale 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Shiinaha iyo dowladaha Carabta ayaa doonaya inay Israa'iil cadaadis ku saaraan inay joojiso dagaalka Gaza, laakiin Israa'iil waxay ka dhagaaday Gaza baaqyada caalamiga ah, waxayna sii wadaa howlgallada Rafax. La taliyaha amniga qaranka ee Israa'iil oo maanta hadlay ayaa sheegay in laga yaabo in dagaalku sii socdo 6da bilood ee ka dhiman sannadkan, taasi oo muujinaysa inaan Israa'iil ilaa hadda raalli ka ahayn inay dagaalka joojiso. Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay ka dambeysay weerar loo adeegsaday qarax miino oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Daacish oo qoraalkeeda ku baahisay internetka ayaa ku sheegtay inay qaraxaasi ay la eegatay ciidamo ku sugnaa bar kantarool oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda ayaa sheegatay inay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan laba askari, ayna ku dhaawacday afar kale oo ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa kantaroolka la qarxiyey. Waxaa intaasi ku dartay inay sii wadi doonto weerarada iyo beegsiga ay ku hayso ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo dadka kale u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya oo ku aadan sheegashada Daacish ee qaraxa ka dhacay Dayniile. Inta badan Daacish ayaa weeraro gaadmo ah iyo dilal qorshaysan ka fulisa gudaha Muqdisho, balse waa kuwo kooban maadaama ay dagaalyahanadeedu ay si dhuumaaleysi uga howlgalaan magaaladaasi. Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda ah ee gobolka bari ee Puntland, halkaasoo ay ka wado dhul ballaarsi, waxayna marar badan isku dhaceen kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, waa anigoo Cabdulqaadir Carab ah oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.